An maaluhashe nan maandeeqe candhadii marise magowdo candhadii kullaha marise an maaluhashe nan maandeeqe.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الله naxariisto madaxweynaheenii hore Cabdirashiid, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wallahi nina ninkiisa kama tago. Doctor Cabdirashiid nin sharaf leh buu ahaa, nin wadaniya buu ahaa, nin geesiya buu ahaa, nin Ilaahay ku xidhan buu ahaa. Laakiin maanta yani waa wax laga xumaado, Cumar buu ka tegey. Yani Cumar baa magaciisa maanta haysta. Waa arrin xun, waa arrin laga xumaado. Calaa kulli xaal, iska soo dhaafota. Waxa aniyahow aniga horta aada iga yaabiyey, aada iyo aada iga yaabiyey, jacaylkan dhinaca keliya ah ee Puntland ay u qabto Somaliland. Ya waa jacayl dhinac keliya oo aan lala wadin. Berigii bersamaad markii Muqdisho iyo basaskii, tagaasidii, sitaya manoogtadii, waxay gaadiidkii kala duwanaa ee la raaci jiray Muqdisho. Baa had iyo goor waxaa nin baa jiray, ninkii magaciisa iga maqan yahay hadeer ma xusuusta. Nin baa jiray fanaan ahaayo shacbi ahaa oo la saari jiray heesihiisa, la saari jiray heese macaan lahaa. Marka heesihiisa waxaan ka gartaa hees baa macnahe wuxuu ahaa arrintan oo kale dee aan usoo qaadan karo. Wuxuu odhan jiray, jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yoo lumin, jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yoo lumin. Shabkax, bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi, maasha Allah, maasha Allah, walaa quwata illaa billah. Shawcadda habiya baan lahay waanan bay sugayna bahal coda igu dhacay. Bismillahi, maasha Allah, walaa quwata illaa billah. Bismillah cawriya. Ninkaa muxuu leeyahay? Dee jacayl aan lagula wadin oo aan darafka kale kula jeclayn, yani dee yaan waqtiga kaa qaadin. Marka anigu waxaan garan waayay jacaylkan Puntland haya oo ay u qabto Somaliland oo aan Somaliland la wadin, yani wax aad iiga yaabiyey. Wax kasta oo waxaa jirta haddeer, dee waxyaaba badan baynu soo marnay, tusaalayaashu yani ciday ka badan yihiin, laakiin dee arrintan ugu dambaysa, arrintii saldhigga Berbera iyo dekadda Berbera iyo hawsha yani baryaha laga hadlaayay ee dee laysku hayay. Puntland waxaan xusuustaa Somaliland intaanay arrintan samayn ka hor, Cabdiweli wuxuu keenay shirkad qolyo Lubnaaniyiin ay leeyihiin iyo mooye, mar bayba qalab ka soo dejisay Boosaaso, oo markuu shirkadda uu heshiiska la galay wuxuu yidhi oo dadka reer Puntland ugu khudbadeeyey, DP World waxaanu la geli waayey heshiis. Sababtu maxay tahay? DP World ii samayn mayso deked Jabal Cali oo kale ah, Boosaaso iiga samayn mayso, waayo tartan bay igula jirtaa. Ma ogola in lala tartamo, ma ogola deked ka wanaagsan inay ka halkaa dee ka timaado badda cas iyo ereyada ay ka timaado, siiba dhulka Soomaalida ay ka timaado, ma ogola. Marka sidaas awgeed baanan DP World anigu ula heshiin. Runtii heshiiskana iyagay ku horreeyeen oo Boosaasay ku horreeyeen beriga. Xataa waxaaba dhacday dee Cabdiweli marar baaba loo diiday Dubay oo arrinta xumaatayba soomaad garan. Waxaa dhacday ninkii sidaa ahaa markii Arrintan Somaliland soo baxday iyo saldhigga iyo oo dee la wada buuqay oo dadkii oo dhan, ma ogtahay, xitaa dadkii reer Somaliland arrintii ay ka xumaadeen oo arrintii la doonayo in maaragtay laga howlgalo oo dowladda federaalka, inkastoo aan dee laga maqal iyada arrintaa wanaagsan, dowladda federaalka lagama maqal ee arrintaa dekeda, kuwii horena lagama maqal, kuwana lagama maqal, laakiin warbaahintaa wax bunbuninaysa oo Farmaaja diidan oo Farmaaja ka cadhooday oo Farmaaja halkan la hadlay oo waxa warbaahintaa bunbuninaysa, laakiin maynu hayno meeluu Farmaajo kaga hadlay. Waxa qura aynu dowladda federaalka ka haynaa waxa weeyaan xildhibaano 20 ka yar oo mooshin keenay. Xildhibaanadaasna waxaad moodaa in laga soo horjeeday oo inta badani ay diidaneen. Soo garan inta qura aynu ka haynaa taabay ahayd. Intii hore ee wax la hadal hayay oo dhan ma kicinayeen maaragtay dowladda Imaaraadku. Maha intii lalahaa Farmaaja waxaa sameeyey, Farmaaja dacwad gudbiyey, Farmaaja sideer yeelay, wax xarakaada ma sameyn dowladda federaal, dowladda Imaaraadku. Laakiin markii 20-ka xildhibaan ay keeneen mooshinka, markii isku yaac baa dhacay. Waad arkayseen oo safiirkooda u joogay Muqdisho isla markiiba waatii ugu yimi dowladda, waa la shiray saddexda mas-uul ee meesha ugu sarreeyaba la shiray. Taasi ay ku biyo shubatay in madaxweynaha loo Imaaraadka looga yeedho. Soomaad garan, taas ahayd. Haddaba taa waan usoo noqonayaa ee waxay ii dambaysay Puntland waxay saxeexday heshiis halkii xadgudubkii Somaliland iyadoo sharciyeynaysa ayay waxay tagtay DP World bay dib ugu noqotay, heshiis bay la soo gashay. Heshiiskaas waa maxay? Waa mid lagu taageerayo Somaliland. Somaliland, maamulka Somaliland ee burcadda ay waxay sameeyeen baa lagu taageeraya oo aan geed loogu soo gabay, waa xaqiiqa ah. Waayo dee hore saasuu inoo yidhi, waana run, waa runtii. DP World iyo Imaaraadku dekadahooda ka fiican in areadan laga sameeyo ma rabaan marnaba. DP World anigu wax dhistana ma aqaani, dekada dhista. DP World anigu saan ku aqaano waxa weeyaan, DP World waxaad haysatid bay kula wadaagtaa oo kula maamushaa oo faa'iido kaa qaadataa, laakiin DP World dekada dhista anigu weligayba ma maqal. Meelna kama dhicin baan u malaynaya, bal ninkii ogeyna waxay soo sheego. Marka waxaad moodaa maamulkan Puntland, war adeerayaalow, dhuumashadan dhabarku muuqdo iyo Somaliland jacaylkan aan laydinla wadin ilaa intee buu idin gaadhsiinayaa? Waa yaabe ya, ilaa intee buu idinla soconaya oo aad halkaa ku gaadhaysaa? Dhinacna waxaad naga muujisaan Somaliland waanu ishaynaa, Somaliland yaa kan dhinacyo. Marka arrimahan loo yimaadona tusaalayaal badan baan soo qaadi karaa ilaa caawo aan laga inaan ka dhammaan karin. Tan qura maaha, laakiin waxa weeyaan dee wixii ugu dambeeyey baan hadda aan soo qabtay. Marka de wallahi waa arrin lala yaabaa balcidda fahamsan yani jacaylkan dhinaca qura ah waanu dhinacaasu la wadin iyo arrimahan maaragtay dee xadgudubka Somaliland oo ay maaragtay sharciyeynayaan, dee waa wax la iska wareystaa oo in su-aal la iska weydiiyo u baahan. Arrintan dekedaha iyo sidaan soo sheegay dowladda, waxaad moodaa madaxweynuhu, sidaan hore idinku sheegay, waxaan lala buuqbuuqayay oo Farmaaja diidan iyo Farmaaja kasoo horjeestay iyo waxaasu, waxaan malaynaya waxaan waxba ka jirin inay ahayd, sababta uma muuqan, waayo dowladda Imaaraadku marnaba wax xarakaada ma samayn, lagama dareemin inay yacni wax dhex yaaleen iyaga iyo Soomaaliya. Arrinta waxaa lagu soo baraarugay saan soo sheegay markii ay maaragtay xildhibaanadu ay mooshinka keeneen. Xildhibaanadu xildhibaano badan ma ahayn oo mooshinkaas xitaa ma socdeen, waa saan malaynayo. Haddana waxaad moodaa in lasii damiyey oo sheekadiisii dee wuxuu madaxweynuhu la soo noqday unbay ku xidhan tahay in arrintaa la joojiyey. Haddaba madaxweynuhu ma muuqato dee waxaan u malaynayaa dee si lama joojin arrimihii xadgudubkii Imaaraadku ay ku samaysay Soomaaliya, lama joojin, sidii buu u socdaa. Waxba arrintii iskama bedelin, laa dekadihii bay ka noqdeen, laa saldhiggii bay ka noqdeen, midna kama noqon, halkii bay kasii wadaan.
Marka anigu waxaan isweydiinayaa nimankan madaxda Soomaalida laga dhigo waxaa dhayda ka lisay oo marka ay kursiga ay yimaadaan qof waliba yani Farmaajo sidaynu ugu dabaaldegaynay iyo sidii xaal ahaa iyo sida ay arrintii noqotay hadda, yani waxaad moodaa tabtii kuwii hore isaguna inuu shibtiisa galay oo arrimihii yani arrin qadiyad waa qadiyad aad u weyn. Qadiyadda tan waxa weeyaan runtii xadgudub weyn oo lagu sameeyey qarannimadii Soomaaliya weyn. Taaniyan waxaa jirta arrin ay qolada Soomaalidu markay tageen xagga madaxweynaha iyo shirarkii la galay iyo waxbay sheegeen, waxbaanu isku afgaranay bay yidhahdeen. Waxa uun la isku afgartay waxa weeyaan yacni mucaawano dulaysan oo Soomaaliya la siiyo, soo ma garan? Xoogaa qawda maqasho isticmaalka awal waxba inooma qabanayn, maantana waxooda inay iska haystaan baaba maanta caalamkaaba kuu soo jeeda inay iska haystaan ayaa ka khayr badnay ee xadgudubka un ay naga daayaan. Waxaa madaxda laga doonayay taasay ahayd, xadgudubka un inay naga joojiyaan. Laakiin tiima dhicine musaacadaa dulaysan oo weliba waxay ku xun yihiin dowladda tan waa dowlad qaniya, xoola leh, maaragtay dhaqaalo weyn leh. Haddana waxa yaray ku siinayso waa si dulinimo ah bay kugu ururinaysaa. Dadka shacabkaa laga ururiyaa magaalooyinka hadda waddanka Imaaraadka o dhan baa laleeyahay baa waxaa yaalla la wareegayaa laleeyahay sanaadiiq iyo wax ku gura oo dadka masaakiinta ee shaqaalaha ee jooga wuxuu ugu ridaa Soomaaliya baahan, dadkii baa dhimanaya, sawirra dee liita oo dadkeenii oo inta halkaa lasoo bandhigo Soomaaliya waxaasaad dhaafsateen, yacni qarannimadii Soomaaliya dowladdeena waxaasay dhaafsatay. War musaacadaadkiina haysta ee arrinta tan aad nagu soo xadgudubteen ka warramaya ee arrinta. Arrintii waxba lagama qaban, sidii bayna u socotaa. Dowladduna musaacadaadkaa dulaysan ayay dhaafsatay. Dalalka Carabtu awal bayna ogaayeen haddeen abaartu ma haddayna bilowday, soynama daawanayn, iyagoo weliba maalinta doonaya inay ku qabsadaan oo dhulkaagii qabsadaan oo bilaash ku qaataan wax walba, haddana wayna daawanayeen, waa inagu daawanayeen. Waxa weeyaan dalkeenna haddaynu inaku dad aynu nahay oo ummaddan ay dib isugu noqonayaan oo iyagu xisaabtamayaan oo dekedaha kaliya uma baahna in dad ajnabiya la siiyo. Ajnabigu maanta dhibaatada ay keeneen Berbera waa taa way ka bilaabantay. Dad baa shaqaalihii masaakiinta ahaa ee xamaaliintii iyo wixii iyo waxbaa la kala dareerinaya. Wixii dad qofka Soomaaliga ku noolaa dee dad kale ay keensanayaan, dad aan adigu u baahnayn, adigoo adigu shaqaalihii haysta baa shaqaalo kale la keensanaya, soo ma garan? Waxa dadka loo horseedaya waxaa weeye. Marka waxa weeyaan war mar haddaynaan madax haysan, war shacaba waynu diidno. Waxaa yani dhibtan ku habsanaysaa waa shacabka. Marka aan diidno, maxaa ina ku khasbaya? Soomaaliya waxaa dhibaatada haystaa waxa weeyaan shacab baan jirin. Balaayada marka loo horseedana oo loogu dhawaaqo iyo reer hebelna kuwa ugu horeeya weeye oo cirka iyo dhulkay duminayaan. Marka waxa kaloo kale yimaadaan oo sidaa laguu boobayo, ajnabi kuu boobayana, dee cid arki maysid. Waa halkuu Maxamed Cabdi Yuusuf khayr Allah siiya uu sheegay, wuxuu yidhi Soomaaliya shacab laga boqo la waah, shacab laga boqo haddii la waayana wax walba waa la sameynaya. Marka waxa weeyaan anigu ma arko dowladdu waxay dowladdu ka dhawaajisay maalmaha intaa yar waan ilaaway. Waxaanu isku afgaranay Imaaraadka in midnimada Soomaaliya la dhowro oo ay midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Meel hadalkaasu dalka Imaaraadka warbaahintiisa uu kaga soo baxay in badan baan dad baan la hadlay waddankaa ku nool, internetkan eegay, meel hadalkaa ay ku soo qaaday dowladda Imaaraadka haba yaraatee ma jirto. Tanaana dee ugu horeysa, tana ah inay maamullo aan dowladdii ahayn inay wax la saxeexdaan, taasaa ugu horeysa, yacni jebin inay jebiyaan qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliya ku xadgudbaan, taasaa ugu horeysa. Tii ma ka noqdeen baa isweydiin karta, u malayn maayo. Waxaa arrimuhuna siday u muuqdaan waxa weeye dowladda xogaaga taageerada dulaysan ayaa lagu soo qanciyey, saasay ku yimaadeen. Marka Soomaaliya Ilaahay buu maqan, Ilaahay buu maqan. Khayr baan idiin rajeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.